Ururka muruqmaalka ah ee ka xamaasha dekedda magaalada Berbera ee loo yaqaano Geelayaasha oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo shirkadda DP World ee wakhtigan maamusha marsada dekedda Berbera. Waxaana ay intaasi raaciyeen in khilaaf soo jiitamayey in xoogaaya uu dhexdooda ka jiro iyaga iyo shirkaddaasi. Waxaana ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland oo ay sheegeen inuu arrintoodaasi hoos u eego. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Iyagoo arrimahaasi faahfaahinayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan waxaanu kaga cabanaynaa shirkadda DP World oo heshiiskii 2017-kii in naloo kala dhigay ka baxday oo sifo sharci darra ah uga baxday. Xilliga ay heshiiska jebisana waxaa weeye 2021-ka bishii saddexaad 23-keediiba heshiiskii aanu wada gallay 2017-kii shirkadda DP World jebisay oo lacagtii geelaa sifo sharci darra ah ku qaadatay iyo shaqadoodiiba. Maadaama ay caynkaa tahay, waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda inay shirkadda DP World sharci darrada lacagteedii ku haysataa inay naga qabato. Wasiirka Sacad Cali Shire gaar baan uga cabanaynaa, waayo sababtoo ah waa wasiirkii arrimaha dibadda ee heshiiska noo kala dhigay. 7 biloodna isagaan kusoo noqnoqonayno, u dacwoonayno. Wax allaali wuxuu arrinkay ka qabtay maalmo siduu noolaa madaxweynaha gaarsiinaya, hawshiina madaxweynaha gaarsiinaya. Markii dambena waxaa kaloon ka hadlaynaa markii dekadda DP World lagu wareejiyay 14 urur oo sharciya oo lacagtooda u madax bannaan oo lacagtooda haysta baanu ahayn. DP World waxaa lagu wareejiyay lacagtii dee dowladda iyo lacagtii dekadda ku shaqaynaysay, laakiin lacag urura leeyihiin laguma wareejino, lama odhan ururadaas meesha ka baxaya.
Annagu haddaba wax noo kordha daayo, shaqadayadii ayaa qayb ahaan lanaga qaaday, iyada oo waxaa la wax shuruuda aan lagu xidhin. Sidaan ugu wada doodaynay ee arrinteeda loogu dhex jiray ayuumaa mar keliya la yidhi ganacsatadii lacagta DP World ku soo shuba. Intaabana waanu dacweynay laamaha dowladda, meel aan walba waanu marnay. Intaanay doorasho dhicin ka hor waxaa lagu yidhi madaxweynaha ayaa arrinkiina guddi u saaraya. Madaxweyne, arrinteeda hoos u eeg oo guddidii la sheegayey ilaa madaxweyneha arrinkiina u saaraya. Dee madaxweyne, waa sugaynaa. Waxaanan madaxweyne rajaynayaa insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh inaanu warkaa heli doono adiga xukuumaddaada. Waxaa kaloo halkan ardaanu nahay geelaan.
Dekedda iyo wareejinteeda marka laga tago, wixii ay dekeddu lahayd baa la wareejiyey, laakiin wixii ay ururadu lahaayeen lama wareejin. Taayadii aanu iska lahayn ee aan ku jirinta ay dowladda Somaliland wareejisay ayay mar labaad DP World nagala wareegtay haddana, oo ay kala bar haysataa lacag shaqadeedii, 60% bay haysataa. Waxaan leenahay madaxweyne, dowladdu maaha laba, waa tii saddex wasiir, laba wasiir baa ayaa saxeexay, maareeyihii dekeddaa saxeexay, DP World baa saxeexday oo laba maareeyo oo kala hooseeyo leh. Marka ay sidaa tahay, de heshiiskaa jabay ee lagu qaaday waxayagii waxaanu dusha u saaraynaa dowladda.
Maareeyihii dekedda oo maantana ah hanti dhowraha guud ee qaranka, cid kasta oo ogeyd heshiiska aanu la gallay ee ahaa DP World idinkuna liftaradiina ka kireeya, ayaguna waxay leeyihiin hantigooday leeyihiin iyo shaqaday leeyihiin ee taa lagu dhameeyey, heshiiskaa way burisa, way ka baxday. Marka labaad waxaa dhacday in haddana dub layskugu soo noqday oon annaga iyo DP World heshiis maguuraana meel dhigannay oo aanay nagu soo noqnoqon. Kiina way buriyeen oo way ka baxeen. Wax allaale iyo wixii geelayaashu lacag ay qaadan jireen ay lahaayeen ee shaqadooda ka mid ahaa, DP World baa si cad ula wareegtay, iyaday taasi tahay sharci jebin iyo heshiis jebin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka aanu ka codsanaynaa si codsiya inuu arrintayadaas si deg dega usoo dhex galo.
Oo ay la wareegeen oo shaqadoodiina aanu gacanta aanu ku hayno, dad shaqeeya lacagtooda cid kale qaadataa baanu nahay. Qaybtii soo hadhay ayay haddana kala bareen. Kala bar waxay siiyeen ganacsatay, lacag baa bixin laba yidhahdeen, annagaa siina dadka lacagta. Ganacsatada inaanu ka qaadan jirayna lacagtii waxay ganacsaday qaado, annagaa siinaynay, iyana may siin. 30% ayaanu iminka nagu soo hadhay wax shaqaa.
Waxaa kaloo dhacay, waxaana loogu garnaqay golaha deegaanka Berbera, maayarka deegaanka Berbera noo garnaqay. Waxa uu caddeeyey oo hortiisa ka caddaatay guddoomiyaha golaha deegaanka in shaqadaa aanu DP World nagala wareegaysaanay DP World lahayn.
Cabdiraxmaan Cige, Som News TV, magaala xeebeedda Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.